La yidhi waxaanu nahay maamul goboleed aan ka tirsanayn Puntland oo aan ka tirsanayn Somaliland oo hoos taga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkaas inaa cad yahay baan filayaa. Niman baa loo dhaariyey sheekadaas. Axdiga kumeelgaadhka ah qodobka ugu muhiimsan oo masiiriga ahi kaa weeyaan. Waxaan arkayay baarlamaanka oo muddadanba wax karkarinayay oo iskhilaafsan oo niman tira yari ay mooshin wadaan oo ay diidan yihiin dadkan masiirkiisa in la caddeeyo. Dastuur ma la samaynayaa? Dastuur ma loo baahan yahay? Dastuur ma la qorayaa? Xilli maa la qorayaa? Yaa qoraya? Goormaa la qorayaa? Waxaan u malaynayaa masiirkaas inay iska leeyihiin 45-ka xubnood ee loo yaqaano golaha sharci ilaaliyayaasha. Hadday iyagu kala bixi waayaan oo cod isku muquunin waayaan oo wadaxaajood isku muquunin waayaan oo isfahmi waayaan oo isu tanaasuli waayaan, waa arrin u baahan in loo soo celiyo cidda ay khusayso oo marjaca loo yaqaano oo ismada ah. Laakiin hal qodob baan xasuusanayaa. Maalintii sheekadu ay bilaabatay oo meel fiican ay maraysay, nin la yidhaahdo Abwaan Faarax Bulay oo abwaan abwaan dhalay baa wuxuu soo diray tixdan. Tixdanna waxay u baahan tahay in manhajka waxbarashadana lagu daro, xaflad kasta oo furitaan oo SSC ay leedahayna lagu furo. Tixdani waxay leedahay: dhalintii dhabaha, dhalintii dhadhaabaha ka rogay, dhalintii dhadhaabaha riday ee kor u dhawaaqaysay, dhalintii dhabbada goosatay ee dhagaxa tuuraysay, dhalintii dharbaanaha ka rogay dhaxalka sooyaalka, dhalintii iswada dhaarsatay ee dhammacda noolaysay, halgankay usoo dhididayeen yaan la dhicisayn. Wiilashii dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii ku dhiraday shilkaha ee qabsaday dhuunta, wiilashuu dhashiikuhu jarjaray uu ku dhacay suugu, wiilashii dhafoorka iyo wadnaha dhiigga laga keenay, wiilashii dhufayska ugu galay dhidaradii naaxay, wiilashii dhareeraha isxiga ciidda lagu dhoobay ee xabaasha dheer looga qoday buurta dhinaceeda, halgankay usoo dhimanayeen yaanu dhicisoobin. Dhooligu markuu soo daldalo dhaawacii meydka, dhakhtarada hablihii joogay ee dhayay boogtooda, hablihii xinaha dhaafay iyo dhaashi laysmariyo, habluhuu cadaawuhu dhibsaday dhiirigelintooda, halgankay dhexda usoo xidhan yaanu dhicisoobin. 45-kanin maalintii la xulayay waxaa la ysfaray oo laysu sheegay in layska ilaaliyo ashkhaastii xaaraanta cuntay ee nidaamada kale u dhaaratay, si loo ilaaliyo dhidibada waxani ay ku taagan yihiin oo dhiigga ah. Haddii ay damiir leeyihiin ama wuxuun diin ah oo ay damqanayaan, sidaa uma dulloobeen. Waxaa dhiigis dabayaal marbay dayi lahaayeen, waxay darajo kuu sheegayaan waa daleel madhan, niman bau diyaarsaday inay dana ku gaadhaan. Ujeeddadaydu saaka maaha inaan cid tilmaamo, laakiin waxaa lagu heshiiyo laysku afgartay in laga ilaaliyo taladan dadkii xaaraanta soo cunay ee u soo dhaartay nidaamada kale. Ka soo gudub, laba khaladoo waaweyn baan anigu diiwaan geliyey. Factioniska lama socdo, anigu koox kama tirsani, qof iyaga ka midana xidhiidh lama lihi, mana waco, laakiin asaasiyaad iyo mabaadi baan anigu ilaaliyaa. Ciddii ku sugan baana usha ku hayaa, cidda ka leexsanna dadkao dhan baa arkaya. Baarlamaankan 45-ka maamulka baarlamaankiisi, 45-ka xubnood waa golihii sharci jidinta maamul goboleedka SSC. Inay kala guurka ka saaraan oo jihada iyagu ay isku raacaan oo saxda ah u kaxeeyaanna xaq ayay u leeyihiin. Yaa baarlamaanka qoraya? Yaa dastuurka qoraya? Yaa magacaabaya guddiyada? Imisuu qaadanayaa? Sidee loo qorayaa? Taas waa farsamo kale oo loo gudbi doono. Laakiin dastuur ma loo baahan yahay dadkan iyo deegaankan iyo dowladdan lagu dhaqo? Yes, 100% baa loo baahan yahay.
Haddii la yidhaahdo goormaa loo baahan yahay iyo xilligeedii ma yahay, waa su'aal kale. Laakiin ma loo baahan yahay 100%? Labada khalad marka saaka aan diiwaan geliya waxa weeye, guddoomiyihii baarlamaanka oo baarlamaankiisii u guddoominaya oo dadkii masiirkan loo dhaariyay oo lagu aaminay ahaa, oo aniga saan kolley u arko haddaanan khaldanayn shaqadii isaga uu lahaa ay ahayd inuu go'aan ka gaadho, cid kale u diray. Taasna ma garanayo say sax ku noqonaysa. Qodobka labaad, waxaan arkayay ninkii la odhan jiray Cabdikariin Cali Nuur oo ku hadlay luuqad ka baxsan dhaqanka, this timena aan waxba kusoo kordhinayn waaqica siyaasadda magaalada Laascaanood ka jira. Maxaa yeelay isimada waxaa lagu tuhunsan yahay qayb isimada ka mid a. Aan idin xasuusiyo meesha waxaa ku jira. Meesha waxaa ku jira, waxaa la rabaa in beri laga qaato si rasmi ah. Awal qowl bay ahayd, kama tirsanin Somaliland, kama tirsanin Puntland, laakiin dastuur in la qoraa wuxuu qeexayaa madax bannaanida iyo qawaacidda rasmiga ah ee maamulkan. Dad baa marka waxay dhibsanayaan qawaacidda in la sugo. Waxaa la rabaa sababta ay u dhibsanayaan inay sababeeyaan. Waxaa marka la tuhunsan yahay niman isima ah oo hadda Cabdikariin uu bannaanka iskeenay inay waxaan ku lug leeyihiin ay ka soo hor jeedaan maxay February 6deedii wixii la gaadhay. In Xamar iyo Garowe laysku eedeeyo macnaa ma samaynaysa. Laakiin anigu waraan Garowe ka helay oo nin wasiira ahoo dadka halkan deegaan reer laga sheegay wuxuu yidhi isbaaradii noogu dambaysay baa maanta noo taalla, taa haddaad jiidhaan waad guulaysateen. Way iska caddahay cidda waxaan caqabadda ku ah. Ma aha Harti, ma aha Majeerteen, ma aha Warsangeli, ma aha shacab, ma aha dadkii meeshan ku dhigbaxay. Waa ashkhaas mucayana oo layaqaan kuwa ay yihiin oo diidan maxay in qawaacidda maamulkan la sugo. Ina Cabdikariin, ninka la yidhahdo ina Calinuur, Cabdikariin Calinuur wuxuu eedeeyey isima Xamar aaday. Absolutely waa khalad. Isimada Xamar bay aadayeen, Garow way aadayeen, Boosaasay aadayeen, Dubay bay aadayeen, Jigjigay aadayeen. Isimada sheekadoodu waa sheeko kale wey. Cabdikariin Calinuur waxaan rabaa inaan u sheego arrintani shirbeeleed iyo isimo waa ay ka soo gudubtay. Dalkanina dowlad buu leeyahay. Baarlamaanka iyo xukuumaddu hadday isla garan waayaan oo shaqadan ay ku fashilmaan, dan baa u soo gelaysaan. Laakiin saaka meelaad daaqadda ka qabsataan ma joogto. Dastuur ma loo baahan yahay? Yes. Goormaa la qorayaa? Yaa inoo qoraya? Yaa shaqadan leh? Waa la yaqaanaa cidda leh. Firdhiyaa shaar tolanaya. Firdhiye waa madaxweynihii maamulkan oo la mahadiyey. Inuu Xamar aadana dee Xamar idinkaa u diray yidhi federaalkaanu hoos tagnaa. Xamar ama Xasan madaxweynaha ka ahaado ama Mahad Salaad ha ka ahaado, dadkan idinkaa Xamar u diray oo yidhi 6 February waxaanu hoos tagnaa dowladda federaalka. Inuu nin ismihi intuu isa soo taago Xamar caayana waa arrin dhaqanka iyo siyaasadda miduna aan ku wanaagsanayn. Xasan Sheekh siyaasi baad u leedahay, wasiirka wasiir baa u leedahay, maxaa adigu ugu soo baxsanaysaa shaqo aadan lahayn? Haddaad ka laabateen isimadiinnu 6 February, nimanka Cabdikariin Cali Nuur afkooda uu ku hadlay, haddaad ka laabateen oo aad doonaysaan dadka inaad wax kale u sheegtaan, dee soo dhawaada, soo dhawaada. Laakiin Firdhiye shaqadii loo doortay oo lagu mahadiyey buu hayaa still. Lama xidhiidho anigu, ma waco anigu, lama sheekaysto anigu, ima yaqaano isagu, saaxiib lama ihi. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% inuu shaqadii loo doortay si hufan oo ammaano la u wado.
Ina Cali Nuur garaadada nin ka tirsan weeye luuqad.